We are Somalis, and we can't deny that fact. We can call each other Bantu, Jarer, whatever you want to call yourself, but at the end of the day, you are from Somalia. That is your roots, and you cannot deny your roots.
Jareer oo markii ugu horeysay xustay maalinta xornimada Soomaaliya. Beelaha Jareerweyne Somali Bantu Community ayaa waxa ay si wadajira u xuseen maalinta xornimada Soomaaliya. Munaasabad ballaaran oo ka dhacday Louisville, Kentucky, isla markaasina ay soo agaasimeen madaxda iyo maamulka sarsare ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Somali Bantu Community ee Louisville, Kentucky, ayaa waxa ay ka dhacday Kentucky. Madaxda Jareerweyne ee kasoo qayb gashay waxaa ka mid ah gudoomiyaha Somali Bantu Community ee Columbus, Ohio, iyo Cabdisaciid oo ah mas-uul sare, Cabdi Sabdow oo asagana Villa Soomaaliya ka tirsanaa, Maxamed Axmed Tiir oo asagana sidoo kale siyaasiyiinta Jareerweyne uga caansan ka mid ah, iyo Faadimo Buulle oo saameyn leh, iyo Shukri oo ah gabar aqoon-yahanad ah oo Maine ka socotay.
Aadan Way, Somali Bantu Community in Kentucky, waa ninkan ka sare walaalahayga oo meelaha kala duwan ku koyan, kusoo dhawaada mar labaad.
Kentuckyna maanta may rabne bilaaw ma aha, dhammaadna ina nagadoo ma rabno. Marka may rabne ina xafladooyinkan dhalinyarada maanta meel roogta 1da Luulyo may lakajeed ina unyo tusno, because 4th of July horo may dhahayan xafladaas ka qayb qaadadoyne. Why not 1da Luulyo? Why not to the 26th of June ma inka qayb qaadad waysan? Because Thanksgiving ba xaflada dhigadoytanaysan. May la dhahoy Thanksgiving way isko maana shaqada geega fasaanene si Turkiya la dubudoy. It is not unab June 26 qabna is our independent day. So July 1st is our independent day. Hornimo laawina waa maalintii maaragtay oo uuna deerni.
U dabaaldegaynaa Somali Independence Day. Waxaana leenahay dadkii gudaha joogay iyo dadkii inta joogay.
Wax xildhibaana ma leedihiin? Somali Bantu of Ohio waxay soo saareen Xildhibaan Ismaaciil Maxamed, ayagaa soo saaray. Waxaan raje
Next year. Meelan hadda saa un suubini, we want to make it like a modern day for next year. Ila maylan baahan horta kow ina oo ismaqal iyo xariir.
Maanta maxaa nala gudboon inaan, maxaa la dhahaa, aan ka qaadano, maadaama casrigii shalay gumaystihii, ayadoo gumaysi lagu jiro oo dalka Africa oo dhan gumaysi ugu jiro, gaar ahaan East Africa, haddana xorriyaddaas ay ka shaqeeyeen dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed oo maanta horteeda fadhiso ugu badan yihiin Jareerweyne, waxaa la idinka rabaa inaad xusuusnaataan waalidiintiinna ayagoonan wax baranin ayaa aqligooda iyo karaamadooda iyo awooddooda ay idinku keeneen dalka Maraykanka. Maanta maadaama Maraykanka aad joogtiin, waxaa la idinka rabaa idinkoo wax bartay oo joogo dal xuriyad ah, waxaa la idinka rabaa inaad isbeddel dhabe aad keentaan, aan idinka aragno in sida Soomaalida kaleeto guud ahaan ay uga muuqdaan golaha deegaanka ama xildhibaanada, sida, maxaa la dhahaa, Cabdisaciid uu sheegay in la idin aad ka muuqataan gobollada. Odayaasha maadaama wax ay baranin, haddaay Jareerweyne waxay ku andacoon jirtay in dad wax bartay ay ku yaraayeen, maadaama aan ahayn dad beeraley ah. Waa facts waaye. Laakiin maanta waxaan haysanaa intaan halkaan fadhiso, haddii maanta waa la xisaabaa la dhaho.
Oo halli Soomaaliya nagati waddan madax bannaan oo dulli iyo gumaysi iyo waxyaalo badan xumaan ee laku dul hayay micnaha laka gaado, dowlad iyo sharaf iyo karaame iyo mudnaan iyo caalamkii laka aqoonsaday in laga deerto. Marka ini oo micnaha dhallinyarada maanta intan isku kooyan oo husan, annagana sharafanin ata, Soomaalina sharafan ata, sababtoo ah sin la socotaan taariikhda waqtigii dib badan ka nagato, ninkan ku horeeyay oo Talyaaniga waqtigii koonfurta Soomaaliya kooyi oo fadaaya inay gumaysido, meeluusa ka gala waaye Homeboy meel la dhaho way. Homeboy mayka aadintaa micnaha Nasiib Buundow tuulada oo xarun ahayte micnaha Jeneraal Nasiib Buundo ama boqorka oo Jareer Weyn ahay. Homeboy waqtigii Talyaaniga iska dayay inay kasagalo sagalo waaye, laakiin meelaha kale kulliya ka gali. Taariikhda Soomaaliya marka micnaha Jeneraal Nasiib Buundo laka xaqiri malka darna iskuullada malka dhigadooy dunida caalamka dadka geesiyiinta ah ama halgamiyaasha ah kaalin kasta oo kala lahaayeen xorriyadda micnaha laku xusi oo iskuulaadka laka dhigay. Laakiin annaga nasiib daro Nasiib Buundo iskuul malka dhigayna mana la kasaw unin le micnaha awoogay awoyaalkanana sheega. Marka annaga hadda
To our brother Sabto, what he said, wuxuu dhahay, unity. He talked about unity.
He talked about so many, wallahi, arrimo aad u muhiim u ka hadlay. Marka ninka qofkii dhegaysanayay waa qof wax fahmayo. Walaasha Shukrina bay ka hadashay. Wallahi, it was a great time to enjoy. Midda kale waxaa rabay inaan dhaho Soomaalinimo aa wax walba ka weyn. That's the key. Soomaalinimo iyo walaaltinimada. At the end of the day, waxaan nahay dad Muslimiin ah also. Marka waxaa idin leeyahay, raggan hadda koobka dhigaayo waa raggii 2010 koobka ugu horeeya aan inta ku qabano guuleystay, Musa, Cabdullaahi, and mashallah, today they are the one who are leading us. Marka saasaa la rabaa. We need our youngsters to be the next generation of leaders, inshallah. I just want to say, let's hug each other, let's come together. At the end of the day, waxaa waaye, Soomaalinimo is bigger than all. Marka waxaa idin leeyahay, idaacadda imaaday, walaalkeen noo yimaaday, miidiyaha, idin aad u mahadsan tihiin. Dadkii donate gareeyey who made this event happen, I want to say thank you. And then our kids will memory will, inshallah, they will remember this day. So just remember that, inshallah.
And we need to be able to move forward. So focusing on building people that are doing great in your community, support them. Go up to them and say, "How can I be part of whatever you're doing?" You have to go up to people that are making changes. For example, the people who organize this put a lot of work into making this happen. Things like this don't come easy. For us to all come together, for us to all like literally be in community, to enjoy great food, to watch soccer games, to be able to like
Xafladdii ay qabteen Somali Bantu Community ee Louisville, Kentucky oo lagu xusayay maalinta xornimada Soomaaliya ayaa kusoo dhammaatay bashbash iyo barwaaqo, waana markii ugu horeysay ee si gaar ah Jareer ay u xusaan ayay tani noqotay.